Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Shoog iyo layaab ayaa caawa suuqi ka dhaca, saaxiibayaal, kadib markii xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers uu qiimo lacageed waali ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Arsenal oo maalmihii lasoo dhaafay aan lahayn, markuu koobkii adduunka wiilku soo dhammaysto kaalinta saddexaad oo hadda ciyaarteedu halftime ay tahay, marka uu soo dhammaysto Arsenal club to club. Xitaa barnaamijka ugu dambeeya idinla wadaaga maanta waxa uu ahaa in wadaxaajoodkii club to clubka uu bilaawdo Arsenal iyo Aston Villa. Ha boqolka Arteta hala diyaariyo taagnaa. Weliba wiilkan Arteta qadka taleefonka kala hadlay, heshiiska shaqsigana Arsenal waa ula gaaray, laakiin niman aan la ogeyn ayaa 24 hours kusoo gabagabay. Arsenal waa rabnaa le meesha ku hayaan. Arsenal, saaxiibayaal, qacdii ugu weyneed suuqa ayaa caawa ku dhacda, saaxiibayaal. Xanaaqay ka qaadan. Waxaan u malaynaa nin aan u qalmin markaa inay lacag badan dul dhigaan iyo laisdhihin dhinacyada laga fiiriya ama ninkii la dafaa suuqa waalidan uu leeyahay, saaxiibayaal. Arsenal, saaxiibayaal, wiilkan waa la heshiiyeen. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey 130 milyan oo euro in lagu rabo. Waa lagu wargeliyey. Maxaa kuu soo hara marka? Arsenal waxay taagneed wiilka waa la soo heshiinay, Aston Villana wadaxaajoodka waa noo bilowday, Isniintuu imaanaa, sheekada aan kala tuurna, mac salaama, saxiixa ugu muhiimsan asaga hana looga dhigo. Saasuu warku inoo ahaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay 24-ka saac lasoo dhaafay ayay ku kala tuuran heshiiskan, kadib markii uu miisaan si miisaan la uga qayb qaatay macalimu Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa ku qanciyey projectiga uu rabo. Sidoo kalena waxaa ciyaaryahanka loo sheegay inuu garabka bidixa weerarka ciyaari doono. Palmer 10 ciyaaraha la yiri garabka bidixa ciyaare, Estevao aa dhinacaas noo soo gelayo, Joao Pedro tuuran. Afarey waali ahan diyaarinayo hala dhalinyaro ah, sanadaha soo socda dhan Yurub maamulayaan iyo Ingiriiskaba. Gadaalna Caicedo iyo Enzo Fernandez inoo taaganaa la xisaabtu waa isku aadanta. Waxbaan saxooyaa, adaa iga dhiman luuqan iyo imow. Tacticadii waa laga dhaadhacsiyey, saaxiibyaal. Arteta wixii uu ninkan ku aqriyey tii waxaa kala macaata Xabi Alonso. Yes uu dhahay, waa aqbalay. Kadibna beesale loo baahnaa Aston Villa loo tegay. Meeqaa ninkan ku rabteen? 130 milyan oo euro oo u dhiganta I think 117 milyan oo pound aa miiska loo saaray. 1 milyan oo dheer yahay lacagtii lagu soo iibsaday ee ninkii ahaa Elliot Anderson, 116-keed, 117 milyan aa miiska loo saaray. Wax adoonisi heblow la yidhahdo ma jiraan, kala baxnaa kitaabadii taqaanaa. Shock aa dhaca, saaxiibayaal. Wiilkina 6 sano oo qandaraas u saxiixa iyo hal sano oo dheeriya, lacag fiicanna waa loo sheegay. Maalinta Isniinta meesha Arsenal ee iyadu wax ka qorshaysanaysay, London markuu imaado tijaabada caafimaadka loo ballamiyey maalinta Isniinta. Chelsea waxay taagan tahay yaa gadaal yaa laga soo marin, sheekada laga soo gabagabay Isniin. Hadda caawa maxaa waaye? Axadaa soo gelis, beri Axad waa maano. Berri wiilku way soo safrayaan ama Isniintay soo safrayaan inta nastaan London saas u imaanaa tijaabada caafimaad. London waxaa lagu sii xareynaaba garoonka Stamford Bridge, tijaabadiisu maraa, waa dhamaatay sheekadiisa. Marka shoogaa dhaca, saaxiibyaal. Arsenal hadeertan waa inay suuqa gashaa, waa inay cayaaryahan kala raadsataa. Haddaba saaxiibyaal, Rogers Chelsea aa ku tagtay, hambalyaan leenahay suuqa, laakiin waa waay, saaxiibyaal, cayaaryahankii hal season bandhig fiican qaataba lacagtaana laga bixinayaa. Waa cajiib, waa cajiib. Haddaba Chelsea, saaxiibyaal, rikoorkaasi sameeyeen caawa lamana filaynin. Chelsea meel ay kasoo baxeen, Arsenal ishooda inay ku dhacdaan ka cabsanaya. Waa markii labaad ee Arsenal sidaan ku sameynayaan ogaadayaa. Mykhailo Mudryk ee Arsenal sidaan ugu dulqaaday, ishiisiyaa gashay wiilka, darooga balaayo, waa fashilma, waa wareera, 100 milyan oo khasaartuu noqday. Ha ninkan waa ninkii kale, bal aanu aragna bal hadduu u kala kaco. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, Arsenal ma seexanin, qacdu waa badantaa, Arsenal ma seexanin. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, Arsenal in maalintii u dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay ay la xiriirtay wakiilka cayaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande, iyaga oo weydiiyeen inay tartanka soo geli karaan. Way ogaayeen moogtaa ninkaa inuu doorto PSG, Liverpoolna ku dhowreeyey. Ayaga waxay dhaheen, niman yahow, PSG maalmaha idinlama hadline, tartanka ma furan yahay, ma soo geli karnaa? Ha wiilkii markii wakiilkiisi weydiiyey, wuxuu ku wargeliyey ninkan heshiiska shakhsiga Paris Saint-Germain la gaaraba, keliya wuxuu sugayaa club to club in loo heshiiyo. Sidaa daraaddeed Paris ayuu ninkaa maskaxdiisa jirtaa, meel kale wax ka raadsada. Paris iyo haddii heshii waayaan markaasaan baab idin fiirin karnaa. Dhankaas kalena Chelsea, aan dhehe Arsenal, saaxiibyaal, caawa qac weyn aa kasoo gaarta, saaxiibyaal. Ha xisaabta waa ii heesaa Arsenal marka, saaxiibyaal, garab bidix inay keento aa ka go-an. Weliba nin Premier League ahay rabeen. Sheeka hadda waa wareertay. Arsenal hadda meel wax ka bilowda ma taqaano. Intaas may ku egtaa? Maya. Ciyaartooy kale waxaa jiraan garbaha ka duulaan. Bradley Barcola.
Ninkan isagana Arsenal amay rabtaa? Saaxiibada Arsenal taageer waa inaa update ka siiyaa. Aniga Fabrizio xogta kasii qaadayaa. Wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, wax contacts ah oo fresh ah oo Arsenal dhankeeda ka imaada oo Barcola ku saabsan haba yaraatee ma jiraan, taasoo ka dhigan Arsenal Barcola xiiso badan muu qabto, inkastoo markii hore ay listiga ku jirtay. Ninkan waxa uu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibayaal, waxay u badan tahay inuu ku biiri doono haddii uu baxayo Liverpool. Ninkan Liverpool target number one ka dhigatay. Ha, iyaga laftirkooda see meesha u fiirsanayaan in laga dafo waa suuragal. Marka Barcola, saaxiibayaal, dhanka Liverpool u badan yahu leeyahay. Dhanka Arsenal wax fresh talks ma jiraan waqti xaadirka, inkastoo, saaxiibayaal, daqiiqad walba wax isbedeli karaan suuqa kala iibsiga. Ha, taana waa kugu daraya, wax daqiiqad walba isbedeli karaan. Berri micnaha ninkii Barcola la hadlowsaa beena sheegaysa haydhinina. Aniga waqti xaadirkan la taagan yahay update-ka meesha u maraya idin sheegaya. Arsenal wax fresh talk ah oo ay la yeelatay ninkaa ma jiraan, laakiin waxay la xiriireen Yan Diomande. Jawaabta keeneen waxay ahayd keliya inuu Paris Saint-Germain doonayo, heshiisna uu la gaaray. Marka Arsenal suuqay sii raadi doontaa ayaa isleedihiin, saaxiib yaal, way soo qaadan kartaa. Saaxiibo badan Arsenal taageer waxay arkay dhahayeen lacagtaas 100 iyo xoogaagaasba Arsenal hadday bixinayso, Vini Jr ha nooga bixisay dhahayeen. Waa idinla qabaataa. Vini lacag 100 iyo weliba waa u qalmaa, sababta waa proof garay, sanado badan oo proof garaynaya waxaas. Aniga wiilkan 100 intaas u qabaa isma dhahay, laakiin reer Chelsea raalli aada, playerkiina dabaaldegaas sanadka soo socdo ninkii Palmer asagaa isku haysteen garoonka dhexdiisa, kii gool dhaliyaanu ku dabaaldegi doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arsenal ka bixi lahaa maanta qacdaa tirada ka bata newska caawa Arsenal ayaga haystaan. Qacda kale ku dhacda waxay lagu leeyahay Sissoko waa ciyaaryahankii saddexaad ee xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga Arsenal ee doonaysay lagu garaaco. Sandro Tonali Arsenal waa ay xiiseynaysay, inkastoo aysan xiisiisa dadejinin oo xitaa sanadkii hore mar wakiilkiisii Arsenal ay wada hadleen, balse Arsenal ay dhahda hadda ma rabno oo loo soo bandhigay Arsenal. Seasonka hadda xitaa laftirkeeda kooxaha xiiseynaya ku jira, laakiin bareegay ka jiidatay, waa lagu shaabadeeyey. Marka Arsenal mar lemaadna rabin oo ahaa ninkaa Tottenham ka dulqaadaa la taagan yahay, saaxiibyaal. Sidoo kale kan ma diidi karaan Arsenal wiilkan, ayagoo heshiiskiisu meel fiican u marayaan, lacagta bixin la. Manchester City imaatay, Maresca afduubtay. Monga, Jeremy Monga, wiilka dhalinyarada ahaa, City aa qaatay ninkaasne. Kana waa kii ugu dambeeyay caawa. Morgan Rogersne waxaa qaata, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Chelsea qaata, Aston Villa laga soo qaatay. Marka Arsenal qac kaloo ku dhacda waayaa leeyahay arrintan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ciyaarihii xitaa u gooyey gadaala idinkaga raacinaya. Chelsea saacadii lasoo dhaafo waxaa lagu qaaliyey xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix. Ha, waxaa la yidhi xisaabta saa u malaynaysiin maa 55-tii waxaa isku dhufsanaysiin, maxaa waa ninkaa qiimihiisii saro u kacaa la leeyahay. 70 milyan aan ku rabnaa. Waa waran filayo waay, layaab ma ninka dhan oo Faransiiska xulku ciyaarayo koobka adduunka 55 ku rabtiin. Ani waxaan is dhahay Chelsea shibit iska dhahdo, daf maa soo dhahda ninkaa 55 milyan hadda maa kala tuuraan. Crystal Palace waa soo jeesata, suuqay ka war heystaa iyo waxa sii dhacooyo nin suuq waa lagu ciyaarooyaa. 70 milyan Maxence Lacroix haddaa rabta inay qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Arsenal adhe, Chelsea adhehe. Ha, hadday rabtaa inay Maxence Lacroix qaataan, 70 milyan waa inay kusoo talagalaan leeyahay, saaxiibyaal, caawa. Dhanka saaxiibyaal, ninba meela dhib ka haystaa. Julian Alvarez waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxa uu doonayaa markuu koobka adduunka soo dhammaysto inuusan xaadirin tababarka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, inuu gadoodo rabaa, saaxiibyaal. Waxa uuna aaminsan yahay, isagii wakiilkiisu aaminsan yihiin inaysan si fiican u maareynin ciyaaryahankan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Sidaa daraaddeedna ay rabaan inay ku khasbaan kooxda inay iibiyaan. Tababar ma xaadiri doono, ma idiin ciyaari doono, ina iga diinaa jirto qorshaha ayuu damacsan yahay leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Qorshahaas waxaa horey ugu hirgashay, saaxiibyaal, hadday xasuusataan, ninkii Victor Gyökeres waa diiday tababarka Lisbon inuu tago, wax walba waa diiday. Aniga fasaxoo dhaan mayo, Arsenal rabaa. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbanaaday ninka xitaa isaga lacag jeebkiisa ka bixiyo sidaas ugu biiro. Marka ninkan wuxuu rabaa qorshahaas oo kale inuu kusoo biiro Barcelona, loona ogolaado, saaxiibyaal, siduu pressureka u wado kooxdiisa inay ugu dambeyn fasaxaan. Marka qorshahaanay dejisteen leeyahay, saaxiibyaal, wuxuuna ku andaco rabaa si fiican umaadna manage gareyn mustaqbalkayga, anoo koob adduun ku mashquulsan ayaa hadlayseen. Aniga waxaa marka hore ku heshiinay hadday dhacdo mustaqbalka inaan koox kale u dhaqaaqo inaad ii fududeyn doontaan heshiiska ku jirto leeyahay. Sidaa daraaddeedna ma tixgelin uu leeyahay qodobkaas, mana idiin imaan doono, tababarna ma samayn doono. Waaba hadda war qoro oo qorshaha hordhaca ee ninkan uu diyaarsanaya leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa ku wargelisay kooxaha doonaya xidiga lagu magacaabo xidiga Manu Kone inay dalabaadka soo gudbiyaan. Ragga lala hadlayo waa Manchester United iyo Chelsea, waa labada kooxood ee xiisaha u muujiya, saaxiibayaal, Adeega xidigan Faransiiska ah. Xidiga, saaxiibyaal, kooxdiisu waxay doonaysaa inay ogaato in ciyaaryahanku tagay si ay suuqa usii gasho, hadda wax raadsato. Sidaa daraaddeed waxay leedahay dalabka soo gudbiya, in lagu tartamana waa ay rabtaa, saaxiibyaal, Manu Kone. Marka Manu Kone isna markuu koobka adduunkiisa caawa soo dhamaado kadib, waxaa laleeyahay hajiho u bixi doonaa. Chelsea iyo Manchester United ayaana ku hardamaya adeega xidigan lagu magacaabo, saaxiibyaal, Manu Kone. Marka Chelsea caawa waxa ay ku samaysa Arsenal waa suurtagal inay Unitedna ku sameeyaan leeyahay, saaxiibyaal. Xidigii oo korka ka fiirsanayeen inay ka dafaan Chelsea ayna waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal. Marka Manu Kone, AS Roma labada kooxood bay ku wargelisay, dalabaadkan sugaynaa halaleeyahay, dalabaadka soo baarama soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, caawa waxaa la xaqiijinayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona listiga ay ku darsatay xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres oo Arsenal u ciyaara. Waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidigan dhawaangalka kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa suurtagal ah leeyahay inay ku fasaxdo Arsenal qiimo gaaraya 60 milyan. Barca waxay aaminsan tahay, saaxiibyaal, xidigan 60 milyan inuu fit ku tahay, Arsenalna aysan diidi doonin. Xidigan dhowaan ayay ahayd markii Arsenal kusoo qaateen, saaxiibyaal, qiimo I think 68 milyan meelaha ahaa. Haatanna maadaama uu sanad horyaalka la qaaday, Barca waxaa suuragal leeyahay inay isku daydo xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. The Gunners waxaa leeyahay ninka hadduu baxaayo qiimo 60 milyan ka badan ayay dalban doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho waxa uu aqbalay, yes dhahay, kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Roma ayuu doonayaa inuu ku biiro, saaxiibyaal. Waxa uu haatan sugayaa club to club talking ka socdo, wadaxaajoodka labada kooxood u socda ayuu keliya ku xayirayaa, saaxiibyaal. Ciyaaryahankan wax walba diyaar u yahay, saaxiibyaal, maadaama uusan haysanin hadda Chelsea aysan u baahnayn meel uu ka ciyaaro usaysan, waa ku qasbaya marka xaalad walba inuu Roma ku aqbalo, mushaaraad walba usoo bandhigto, waana kooxda keliya hadda xiise u muujisay. Marka isagana waa uu aqbalaa laleeyahay, saaxiibyaal. Roma waxay doonaysaa ninka in amaah ku qaato, hadhowna qasab looga dhigo inay iibsadaan qiimo macquul ah. Laakiin Chelsea waxay rabtaa, saaxiibyaal, in hadda laga iibsado ninkan qam ram, lacagta la siiya. Chelsea lacagaa gasho haddeer mogtahay, ciyaartooy kalena inay doontaanna waa rabaan. Marka, saaxiibyaal, Garnacho waxaa laleeyahay Chelsea 50 milyan ay ku qiimeynaysaa. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta AS Romana lacagtaa lacag ka yar ayay ku rabaan inay ku qaataan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa, inta uu socdo wadaxaajoodkii u dhexeeyay Chelsea iyo Aston Villa ay ku qaadanayeen xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay Aston Villa weydiisatay Chelsea xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nicolas Jackson. Waa ay weydiiyeen, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay ninkan waxaa aada ula dhacsan macalinkiisii hore ee Villarreal ku maamulayay, Unai Emery. Ninkaa Villarreal oo kow ka imaa Chelsea markay soo gadanaysa, Unai Emery macalin uu ahaa. Marka ninkaas aada u dhacsan yahay shaqadiisa weerarka, waxa uu weydiiyana laleeyahay Chelsea. Chelsea ayaana ku wargelisay, saaxiibayaal, in ciyaaryahanka marka hore Xabi Alonso uu la tababaran doono, kadib go-aan laga gaari doono. Marka kow Xabi Alonso ninka dhahayo bal ii keena, tababarkan ku arkaya dabeecadiisa, banoonigiisa, qaabkiisa, wixii o dhan. Wuxuu leeyahay aniga chance ii siiya horta marka hore. Marka Nicolas Jackson wuu sugayaa macalinka, hadda ma rabaa inay iibiyaan, laakiin Aston Villa xiisahooda waa u diiwaan geliyeen. Haddii hadhow ay noqoto in ciyaaryahanka iibiyaan, Aston Villa way ku wargeli doonaan. Waxaa leeyahay ninkii waa beec, waa diyaar, suuq u yaallaa, soo baarama. Marka, saaxib yaal, ninkaa isagana waxaa leeyahay waa suurtagalnimo weyn inuu dhanka Aston Villa qabta haddii Chelsea uu ka tagayo. Waxaa kusoo khatimaya, saaxiib yaal, Kobbie Mainoo wuxuu ku dhamaystay koobka adduunka isagoon hal daqiiqa ciyaari doonin, sababtoo ah, saaxiib yaal, caawa kulankii wuxuu ku sheegaa leeyahay dhaawac ciyaaryahanka uu sheegtay. Waaba qorshihii maanta aan idiin sheegayo. Wuxuu toos u qaatay warkii ninkii baad ahaa uu dhahayay caawan ha yeelin, dhaawacaan aha ku seeg u dhah ciyaarta ha, maadaama lagu sharfi waayo kulamadii kale. Caawan ninkii odaga waa diida Mainoo, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, 0 minute koobkan uu ciyaarin, saaxiib yaal. Ha ragaa hadda caawa chance la siiyo oo kulanka ciyaaraya, sida Dean Henderson oo kale goosha kusoo bilowdo kale, Ivan Toney weerarka ciyaaraya, rag badanaa chance heleen caawada, saaxiib yaal. Weliba Faransiiska qaybta koobaad, saaxiib yaal, waa la xasuuqa, 4-0 aa lagu leeyahay, saaxiib yaal. Ciyaar qaybtii hore dhammaatay, ninkii Bukayo Saka ahaa laba gool dhaliyay, saaxiib yaal. Isagii Rashford aba gool hayi iskaga ciyaaraya caawa. Waxa kale ee cuneen xisaab la'aana. Mbappe iyo waa wajahwareersan yihiin, banooni ugama cadaba, raacasha ma hayaan, waa iska taagtaagan yihiin Faransiiska. Macalinka waxaa la rabay inuu caawo chance iyo ciyaartoyda aan chance ka helin, Olise iyo Mbappe iyo meesha kusoo guray oo aanba shaqo diyaarin. Gadaalne sakah caadi waaye. Upamecano waa la fariisiyey caawa, saaxiibyaal. Konate iyo waxaa isla ciyaarayaan iyo ninkii saaxiib Konate gadaashiisa ma ka warqabo, Rashford iyo ka dhargeenba. Ha marka Saka laba gool dhaliyey. Declan Rice oo kulanka caawa kabtanka ah darbo banaan ka dhaliyo ku bilaabay, kubad kale koorna kasoo tuurana Konsa oo daafaca Aston Villa u ciyaara Ayaa isagana madax ku dhaliyay, saaxiibyaal. Afartaas goolaha half buu leeyahay. Wixii loogu darane qaybta commentiga adika igu roobi doontay, saaxiibyaal. Waxaa kusoo xirayaa, saaxiibyaal, caawa ciyaartii saaxiibtinimo ee Manchester United ciyaarta, ayagana guuldaray ku furteen, saaxiibyaal. Wrexham kooxda yarta qaybtii koobaad 1-0 ku dishay, saaxiibyaal, Manchester United. Weliba waxaa la yaabay safka kulanka koobaad, qaybta koobaad half timeka hore ciyaareen ciyaartooy waaweyn u badnaayeen, saaxiibyaal, sidii raggii la yaqiinay, saxiixa cusub ee Manchester United Andre Santos, Zirkzee weerarka ciyaaraya, Mbeumo ha garabka weerarka saarnaa, saaxiibyaal, Mason Mount dhexduu ku jiray, wiilkii yarkaa Fletcher dhalay. Saas daafacyada Maguire ku jira xitaa, Luke Shaw iyo afar difaac waa wada rag waaweyn waay. Waa la cabay, saaxiibyaal. Caawa 1-0 qaybta koobaad laga dhaliyey ayaa qaybtii labaadna loogu dhameeyey, saaxiibyaal. Marka kulanka koobaadna ayagana guuldaray ku furteen, saaxiibyaal. Ciyaarahaasa ugu dambeey, saaxiibyaal, newska idiin ahay caawa. Wixii soo kordha berya isku soo laaban doonaa, saaxiibyaal, hadduu Eber nafta nagu gaarsiiyo. Habeen wanaagsan.